Waa in salaami saaxiibayaal, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaana saaranahay guys wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 ciyow inaad nagu tuurtiin ayaa rajeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, hanaga iloowi inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like-tiisa inoo siiyo. Haddana waxaanu guda gali doonaa sheekadeenii, isla socod wanaagsan. Hanaga iloowi inaad like inoo saarto. Mahadsanid. Ani waxaan sameeyaa, dadkan waa ay aflagaadeynayaan, xilligana madarasada waa la gaaray.
Nacluusha, waqtigii madrasada waa la gaaray, nakeen.
Waayahay, sii soco. Allah, aad ayaan u daalanahay, ciddan waa inaa biyo weydiistaa. Bismillaahi oo ilaah oo aan ka helaa. Maxay tahay gurigan cidla? Haddana cabitaankan meesha yaala ma cabaa talo, cidna ma joogtee, waa inaa cabaa. Allah, bismillaahi saan dhan maan u dheeraada aniga. Allah, hadda maxay ii malaynaya ardayda haddaan iskoolka aado? Waa lila yaabaa, bismillaahiyow.
Gabaray, waxaan kaa soo qaadnay mee wadada gawaarida, halkaas maxaa ka sameynaysay aan ka doontay?
Mudane, waxaana goonayay laamiga, waxaana u socday iskoolka.
Halkee ka imaaday? Xaafadadana waa halkee? Magacaadana noo sheeg saan u barano.
Mudane, waxaan ka imaaday xaafadda kor, magacaygana waxaa waaye Caluusha.
Maadaama ay saas tahay Caluusha, waa inaa iska sii nastaa intaan baaritaanka samaynayno, qof ku haleyna aan arkayno aan kasoo qabanayno. Sidaas darteeda waa inaa familkaada la raadiyaa, waa inaa sii joogtaa xarunta xabsiga, waxaana kusii daawey doono tiktoorkan.
Halow, xarunta booliska miya? Waxaa maqan gabar saaxiibadeeda la dhahay Caluusha.
Waa inaa imaada xabsiga.
Macadaya Asma? Haa, waxaan ahay Asma, waxaan ahay gabadhan saaxiibadeeda, waxaan lahaa Caluusha, muddo ayaa raadinayna.
Asma abbaay, adi kaligaa ma ii soo doontay?
Haa abaayo, inakeen saa aadna xaafadda, maadaama aan baxeeno, waalidkaadana uu ku raadinayaa, inakeen.
Asma, waa ku xunaani mawadiisi, waa inaa usoo sheegtaa waalidkeeda. Mudane, waa ku salaamay, waxaa iga maqan gabar oo la yiraahaa Caluusha ee mudan.
Haa mudan, waa run, waxaa naga maqan gabadheyda, muddo ayaan la'naanay, waana la'sanaanay gabadheena.
Hooyo, aabbo, waa aniga Caluusha, xabsigan iga saara hooyo.
Maya mudane, ma noqon karto gabadheena tan, sidaas darteed waa inaa open ay qortaa mudane, aan noo raadisaa gabadheena. Okay, maadaama ay saas tahay waan baadgoowina, haddana waa fasaxantiin.
Hooyo, aabbo, ha iga tegina, aniga waayo Caluusha, kaaliya xabsi aan iga bixiyo, waan ii baryaa, ha iga tegina hooyo, waa aniga. Aniga halkan waan ku daalay, waa inaa xal keenaa meeshaan ugu bixi karo. Mudane, waxaan rabaa inaa ii dhiibtiin mobile ayaan rabaa, ma ii dhiibi kartiin hal mar?
Halow, yaa waaye?
Waa aniga abbaay, saaxiibadaadii.
Caluusha miya? Caluusha, xaaladaada ka waran, maluu soo dayay? Abaayo, iga waran xaaladaada.
Waa fiicana abbaay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiisto.
Abaayo, waa i weydii kartaa, maadaama aad xiran tahay, aniga codsan kartaa.
Abbaay, islaantaas heblaayo u tag ee cabitaankeeda ayaan cabay.
Islaantee neh, intee degan tahay?
Islaanta waxay degan tahay guriga halkaas ku yaala iskoolkeena u dhow. Waxaan rabaa inaad u tagtid oo dhahdid oo iga soo qaadid cabitaan.
Aye abaayo, aniga ayaa kaa soo qaadaya, maadaama aad xoolada u dhawaatay, waxaan dhahayaa iska caafi.
Waaya abbaay, ku dhaqso hee, aniga meeshaan aa ku luga ayee.
Maama, gabadhii aan dhaxas cabitaankaada caweys waxay ku dhahay iska caafi.
Waan caafiyey gabadheyda maadaama ay laakiin iga xanaajisay.
Aan abaayo, waa ku caafisay naagtii.
Alxamdulilah, haddaan fiicnaaday, naagtaas inkaarteeda la ii haysatay, alxamdulilah.
Xabsi waa inaa ka baxnaa hadda abaayo, inakeen.
Caluusha, abaayo, muddo ayaa ku laacsaneen madrasada, adiga lee ka maqneed. Abaayo, waxaan ku leenahay soo dhawow, madrasada waa madrasadaada.
Waaya saaxiibey.